Hadda wadaadkan clipka soo duubay wuxuu ka xanaaqay ilaa hadda ma ii sheegi kartiin? Shalay markii isugu kaaya dambayday sidaanuu iiga tegey. Wax yaraan aan tusayaa, suga, ii suga, wax yar aan tusayaa, ha iga degdeginina.
Xalay livekayga waxaan soo qabtay oo soo codsaday mid kamid a dhalinyarada caamada ah ee waxbana aan qorin, waxna akhrin, laakiin anigu aan iskaga camiro sometimes markuu livekayga soo qabsado oo garyaqaan la dhaho ninkan.
Iska baasha mar kale maan qabanaa, is qabanaa.
Okay, haddii waqtiga la gaaro ku gambinaa.
Maya, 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 waa caadi, waa caadi. Xalli baashaan saaxiib, halkaas ay nagu joogaysaa.
Halka waxaan ku fahansiinaya waxay tahay qabiil iyo kaadh qabiiladoo isticmaalaya ha isku dayin inaad kala dishid dhalinyarada Soomaaliyeed.
One more haddaa
Labadaba waa iga badinaysaa, anito la'aan ay heeso intaan ka badan.
Marka ninka odaga macnaha wuxuu leeyahay aniga tollaana ay haysaa. At the moment hadalladiisu waa isdhaadhaafayaan. Wuxuu ka hadlayaa in mataqaana aniga hadda inaan caayo muhiim iima ahan, laakiin taa waxay ii muujinaysaa dulqaadkiisa, kartidiisa, inuusan meeshan ninka bixi kara ahayn. Bulshada sababta uga xirxiran yahana inay tahay inuusan karti badan lahayn, dadkana uusan wax iska dhihi karin. Waxaanan jeclahay raggu intay ishor fadhiyaan inay wax is yidhaahdaan. Ma jecli qofka gadaalkiisa inaan wax ka idhaahdo. Ninka raggaa waxaan jeclahay haddaan wax ka tabanayo ama aan qalad ka fahmo ama waxyaala idhibayo uu yidhaahdo in albaabkayga hortiisa face to face inuu wax ii yidhaahdo. Laakiin markaan ka taga kadib inaan wax gocdaahu waa raganimo xumo. Anigu dacwo ma qabo. Xalliga inta aad tirina waa ku saxan tahay. Waxaa weeye anigu dadka caamada ah aaladda joogaan ka mid ahay. Dee adaana ii yimid, inaad adaa ii yimid, waxaana iga codsatay inaan game ila ciyaartid, waana kula ciyaaray. Lacagta dadka bixinayana waxaan rabaa inay ku enjoy gareeyaan, ku qoslaan. Su'aalaan ku weydiinaya haada ah waxay ku dareemayaan ama inay ku weydiiyaan ay rabaan aan ku weydiinayaa. So brother, respect, respect. Aniga waxaan aqaanaa qofka meesha aan wax kaga goynayo igala gooyaan la gogoostaa, u jawaabaa, ka xanaaqaa. Laakiin qof hiidku saacad gaaray uma qabto. Inuu hiidku ku gaarayaan dareemayaa, hiidku inuu ku gaaraan dareemayaa. Marka isu soo adkay. Haddaad u baahan tahay game kale inaan wada ciyaarno adoo dadkaaga wata, hiidku uusan ku gaarayn, dadku difaaco wata, ii imow. Laakiin haddii lagaa badiyo macnaheedu kama dhigno in sharaftaadii dhimatay, inaan ku bahdilay. Anigu wiilasha aad ka hadlaysidoo Qays Qaysar iyo Dhakhtar, wiilo dhallinyaraa oo aaladooda gees ka jooga oo aan ixtiraam u hayo oo aan xumaan iyo samaan midnana dhex marin oo aan weligood magacooda soo qaadan, ayaguna aan magacayga soo qaadan, korkaas haay iyo haay aan iska nidhaahna wey. Kalamanaana hadlin, adna igalamaada hadlin. Waxaad meesha u keentaa waxaa weeye maybe inaa ayaga shout out uga baahan tahay, laakiin toos u abbaar, aniga ha ii soo marin. Haddaa u baahan tahay inaad la macaamishid, platformkooda follow garey. Waxaa weeye qoraal u qoro, codsi u qoro, game aan la ciyaara dhe, adinka inaa inka ag buuqdaan jeclaha dhe. Laakiin adiga aniga adaa isoo codsaday, you come to me, adaa ii imaaday, anigu waa ku soo dhoweeyey. Waxaan kaloo jirta clip aan qolkayga uu iigu imaanayo. I don't know, qof baa iisoo share gareeyey, inaan hadda arkay in kale ma hayo. Clip waxaa jirta sanad ka hor mar uu qolkayga imaanaya. I think TikTok aan liveka uga jiro ku jiraa oo dhallinyarada qaar inay joogeen aan u malaynayaa.
Geerida nebigu goormay ahayd haddaad dhahdo, qaarkood ma sheegi karayaan. Waxaa daacad ka ahayd salaadaha lagu tukado, aayadaha Qur-aanka salaadaha lagu tukado sida loo khaldaya daacad ka ahayd. They don't even know how to pray. Allahu akbar. Maxaa ku xiga haddaad dhahdid? Wuxuu ku leeyahay anoo reer hebela, reer hebel baa ka hadlaysaa, salaada ayaga ma iskale, salaada ayaga ma iskale. Daacaday ka tahay. Dadkan waa zero. Idinkaa waxaad u haysataan madadaalo. Dadkani madadaalo ma galaan. Dadkan caamo waaye, caamo attention baratay waaye. Attentionka ay barata maba xumee, caamada haddana waxay sii baratay giftiyaa la diraa iyo qabiilaa la isku taageeraa. Maanta dhan halkaasuu fadhiyaa qabiil Soomaaliyeed oo culimo leh. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa qabiil kastoo Soomaaliya way xun yihiin? No, ma xuma. Qabiil dhan oo guud intaasoo qof leh oo wax kaa sameeyey ma jirto, laakiin maadaamuu caamo yahay oo emotionkiina fahansan yahay say u shaqeeyaan, halkaasuu la soo fadhiisanaya. Annagoo reer hebel haddaan nahay, reer uu matalaa ma jirto. Qofkan wax ma akhriyo, waxna ma qoro. Nafsadiisi waa laa aqra walaa aktub, laa aqra walaa aktub waaye. Adi waad dhegaysanaysaa, you think it's funny. Funny ma aha, funny ma aha. Qofkan caamada ah ee cilmi dhagoolka ah ee aan waxba qorin waxna akhrinin, qaarkood ma qabaystaan.
Qaarkood dadkan aad arkay sida gawaarida ku dhex jira ee, maxaa la dhahaa, reeraha caynaya, qaarkood ma qabaystaan. 2 saac bay xalay seexdeen, internetkay kusoo laabanayaan. Adi waa dhegaysanaya, reer hebel saas waaye. Internetkan inuu wax ka dhacay sugayaan. They don't create anything. Waxay soo kordhiyaan ma jirto, waxay ka hadlaan ma jirto, information ay soo gudbiyaan ma jirto. Geerida Nebigu goormay ahayd haddaad dhahdo, qaarkood ma sheegi karayaan. Waxaa daacad ka ahayd salaadaha lagu tukado, aayadaha Qur-aanka salaadaha lagu tukado sida loo khaldaya daacad ka ahayd. They don't even know how to pray. Allahu akbar. Maxaa ku xiga haddaad dhahdid? Wuxuu ku leeyahay, anoo reer hebela, reer hebel baa ka hadlaysaa, salaada ayaga ma iskale, salaada ayaga ma iskale. Daacaday ka tahay. Dadkan waa zero. Dadkan waxba ma qoraan, waxna ma akhriyaan. 9 times 9 ma yaqaanaan jawaabteeda. 9 times 9, okay. Grammar, ereyga maxaa waaye? Grammar, grammar iishee ku dhe. Okay, waxaad ku dhahdaa, waxaad ii sheegtaa snooze maxaa waaye dhe. Snooze, snooze anyway waa, sorry, sorry, snooze anyway waa caama, ma weydiin kartid. Halis waa, halis waa inuu ku dhintaa macquula. Snooze xataa ha weydiinin. Waxaad weydiisaa 9 times 9. Waa maxay dadkan daalan ee cay ku sasan iyagoo 30+ jira? Waaga yaraay wax ma cayn jirin? Lama soo cayn jirin? Waagoo yaraa ma laga adkaan jiray? Weligood waxba kamay adkaanin miya? Taa waxaa kasii daran group kaloo iyaguna ka baqaya in la caayo. Maxaa uga baqe? Muxuu sheegaa? Waxa ugu badan uu sheegay maxaa waay? What's the worst thing aad dhihi karayso? I don't think internetka wax qof aan lagu dhihin oo aan la dhihin ma jiro. Habeenkii hal daqiiqo hurdada ma iga tagtaa? No. Habeenkii caadi maskaxdeeda juusta seexdaa, mental healthkayga juusta waa. Haddaan kuu sheegaa, haddaan chance kugu helana waa ku buufinaa. Anay aabaha mehi, I'm not your father. So la soco internetka laftarkiisa. Qofna yuu isku dayin, ha ka yeelin qofna inuu ku bully gareeyo. Okay, qofna ha ka yeelin inuu ku bully gareeyo. Ciyaalnimadii iyo iskuulkiiba waxaa lagaga soo baxay. Meeshan dad waaweyn aan wadanaa kulligeen. Everyone, everyone, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, pays their own bill. Cid aan ka dhiiba hadda kiradeeda ma jirto ama anigu aan wax siiyo. So how do I, sidaad iska imaanaysaa meesha adoon waxna qorin, waxna akrin, oo aad rabtaa inaad dhalinyaro iska baashaalayso oo hawlahooda wata aad u bully garaysid? Ma don't accept qof inuu hortaada qof ku bully gareeyo. That's bullshit. U sheeg that's bullshit. U sheeg that's full of shit ku dhe. You are full of shit ku dhe. Xaar baa maskaxda kaaga buuxa. Okay, yes. Ha ka yeelin, ha ka yeelin adoo presentigaaga jooga in qof lagugu soo riixo. Ha qofkanaa fuusta ku riixa. Imagine adiga qof xayawaannimada. Aniga mogtahay, sometimes dadka qaar waxaa la dhahaa, mogtahay, haddaa rabtid qof stupiditygiisa, just wax kasta ka dhegaysa bal, waad ogaanaysaa, level baad ogaanaysaa qofkan stupiditygiisa ay too much tahay. Xaliya buuggaagaan rabaa, xaggeen ka heli karaya? Buuggayga weli ma soo bixin. 2025 dhammaadkeeda buuggayga wuu soo baxayaa.
Xalay livekayga waxaan soo qabtay oo soo codsaday mid ka mid a dhalinyarada caamada ah ee waxbana aan qorin, waxna akhrin, laakiin anigu aan iskaga camiro sometimes markuu livekayga soo qabsado, oo Garyaqaan la dhaho. Ninkan caadi dhalinyarada ay soo qabsatay taageeraha buu ka mid yahay. Waan iska sheekeysananay tartiib liveka, game game iyo waxbaa la iska ciyaarayay. Intii hawshaas lagu guda jiray, ninkan wuxuu sameynayay attack iyo weeraro gooniya oo uu uladan leeyahay, isagoo aniga raba inuu isticmaalo platformkayga dhalinyaro ay uu kow ka yahay Bilaal Bulshaawi, Jabra, Qays Qaysar iyo Dhakhtar. Badana waad aragtay mawduucyadan ka hadlo waxaa waaye shaxda naagaha iyo dhalinyarada noloshooda inay kor u qaadaan iyo waxyaaba noocaasa. Saasay tahay, wuxuu rabaa inuu isticmaalo informationka aniga aan si general u bixinayay oo uu dhalinyaradan korka ka saaro, isagoo u tuuba raacaya, rabana inuu aniga iyo raggaas isku xawilo. Halka waxa uusan fahansanayn laakiin waxay tahay, qofka markuu caamo yahay oo aad fahansan tahay waxaanu samaynayo, way adag tahay inuu isagu fahmay in la fahansan yahay. Dhalinyaradaasoo dhan horumarkooda, internetka inay iska baashaalaan, in meelaha ay liveafkooda iska soo qabsadaan uu ninkan ka xun yahay. Xarash uu haya darteed livekayguu imaaday, wuxuu rabaa inuu u tuuba raaco oo aniga madaxa ii geliyo.